Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xalay wadahadal telefoon waxa uu la yeeshay xubno ka mid ah Mustaqbalka Soomaaliyeed, isagoo u sheegay inuu diyaar u yahay inuu qabto shir madal ah oo ay iskugu imaanayaan mucaaradka Soomaaliya iyo dowladdu hogaamiyo Xasan Sheekh Maxamuud. Wadahadalka telefoon waxaa la sheegay inuu si gaara u dhex maray Maxamed Xuseen Rooble, Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana wararku ay sheegayaan in labada dhinac ay ka wada hadleen sidii loo dardargelin lahaa loogana heshiin lahaa arrinta doorashada oo weli muran xoog leh uu ka taagan yahay. Shirkii ay Kismaayo ku qabsadeen xubnaha Mustaqbalka Soomaaliyeed oo ay ku jiraan madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland waxay soo saareen warqad u odhanaysay ama warqad dhigaysay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud bil gudaheedu iskugu yeero xubnaha Mustaqbalka Soomaaliyeed oo ay ku jiraan Puntland iyo Jubbaland. Wakhtigii loo qabtay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa ka haray maalmo 3 ah ilaa 4 ah, waana tan keentay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu codsado in wakhti dheeraada la siiyo inta uu ka soo laabanayo caleemasaarka Cabdiqaadir Firdhiye ee Laascaano, kadibna uu iskugu yeeri doono xubnaha Mustaqbalka Soomaaliyeed. Lama oga haddii Xasan Sheekh Maxamuud uu aqbalay in Axmed Madoobe iyo sidoo kale Siciidani uu hor fadhiisto, weliba iyada oo muran xoog leh uu ka taagan yahay arrinta doorashada oo weli laysku maandhaafsan yahay. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud tiro dhowr jeer wuxuu sheegay inuu diyaar u yahay inuu la hadlo xubnaha Mustaqbalka Soomaaliyeed, isagoo sheegay in arrinta doorashada uu miiska soo dhigi doono. Laakiin waxaa la ogsoon yahay ama dadka arrimahan la socda ay leeyihiin Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu rabaa muddo kororsi 2 sano ah ilaa 1 sano ah si uu cagajiid ugu sameeyo xubnaha Mustaqbalka Soomaaliyeed. Sidaas si lamida Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku hortegayaa shir ay xubnaha mucaaradku ku qabsan doonaan Dhuusamareeb ama Garowe haddii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud muddada loo qabtay uu si deg deg ah ugu soo jawaabi waayo. Wuxuu ku soo kordha, daawadayaal, waa inuu wararkeena dambe.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.